Waxaan rabaa hal dardaaran oo muhiim ah inaan inta uga tago saaxiibkay Saciid aan kula dardaarmo. Waa aniga shakhsiyan dadkii Saciid saaxiibada la ahaa oo 5-tii sana isla soo shaqeeyeen yaan ku jiray, wax dhib ahna iskuma aana qabin. Runtii dadaal tiro badan iyo shaqo aada u fiican iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedba uu ka qabtay, waa ku mahadsan yahay Saciidow. 5 sano hore waa soo xukuntay Puntland, madaxdii Soomaaliyana ka mida ahayd, 5 sanoo dambena waa lagu doortay. Waxaan kugula talinayaa in yowda ha la yareeyo. Dadka Soomaaliyeed hormuud u noqo, isku hay, ha lagugu daydo. Puntland waxay tahay hooyadii federaalka, stateyada dhan aday ku fiirsanayaan. Dowladda federaalka iyo dastuur iyo nidaamkeeda iyo cidda looga dayan lahaa oo laga fiirin lahaabaa tahay. Soomaali isku hay. Waxaa ku garanaysaa inay intaas jirto dadkan caleemasaarka yimid oo aragtiyada kala duwan u yimid. Waxa ugu muhiimsan ay u yimaadeen waxaa weeye inay caleemasaarka kelix maaha, inuu inta ka jiri karo space siyaasadeed oo nabad iyo midnimo lagu heli karo, iyo kulligood nin walbaba uu shaqadiisii iyo dantii uu hayay uu uga soo tegay, madax hore iyo madax hadda joogtaba. Marka ixtiraamkaas adiga iyo dadkan qiimaha badan ee reer Puntland ee la idiin hayo iyo expectationkan, rajadan tirada badan oo ay idinka qabaan madaxdan Soomaaliyeedoo gobollada Soomaaliya oo dhan ka kala timid, adigaa hogaamiye ahe inaad ka dhabayso oo aad soo celiso Soomaalinimadii, aad soo celiso wadahadalkii, aad soo celiso midnimadii, aad soo celiso sidii lagu wada jiri lahaa, dadka Soomaaliyeedna la isugu hayn lahaa. Dadka reer Puntlandna dee dad taariikh leh, dowladnimada iyo ku dayashana mudan yay yihiin. Ayagana waa mahadsan yihiin inay ayagana ay roolkooda muuqato. Intaasaan yaan kugula dardaarmaya. Ugu dambeyntii, ninbaa nin ogaadeena yaa nin u warramay. Marka waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi wadaaduu ahaaye, ninka hadduu khamiis uu dhinto oo jimco uu qabriga u hoyda, waa ehli jannuu dhahay. Kii ogaadeenkaa waa soo baaday, inaaba waa sidaan maaganahay buu yidhi, sida aan rabo inaan u dhinto waayee yidhi, jannaan rabaaye. Dadka reer Puntland waxaan uga hambalyeynaynaa soo celinta, siduu horey u sheegay Madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne mar la doortay in mar labaad la doortay. Dadka kale oo ay ugu horeeyaan reer Koonfur Galbeedna, sidii ninka ogaadeenoo kale, waxaa la rabaa inay bartaan inay madaxweynahooda ayagana soo celiyaan. Marka waa sidaan maagannahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.